Yihiin. Markaasaa dalkoodii iyo dadkoodii iyo waxa ay soo diyaaradaha ku duqeyn laleeyahay oo ayaga ay diyaarad usoo raacayaan ama magaraaf usoo raacayaan, ay hooyadoodii iyo aabahoodii iyo qaraabadoodii iyo eedadoodii iyo adeerkoodii waaye. Dadnimo xumo. Marka waxaan leenahay, nolosha meeshan taallo oo adiga aad aadeena nolol ma ahee, nolosho wanaagsanoo Ilaahay subxana wataala idinkugu.
Kooxda Al-Shabaab waxay soo kiciyeen odayaal iyo amiiro ee beesha Hawiye ah, gaar ahaan Abgaal, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ku jufa ay yihiin, qaar kalena aada loo yaqaano jufooyinka ay kasoo jeedaan beesha Abgaal. Diyaaraddii Akinci waa ay shaqaysay. Diyaaraddan Akinci laba xaba ayaa Soomaaliya waxaa u iibisay dowladda Qatar. Waxaa la duqeeyey laba jeer dhinacan markaan fiirino Jilib, sidoo kale dhowr jeer waxaa la duqeeyey Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah iyo Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxay leeyihiin in adeeradiin miyaad laynaysaan, shacabkii miyaad laynaysaan, dadka maatida miyaad laynaysaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo dacwo ka ah ayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow ay u dacwoodeen. Akinci wax cusub ayay dadka bartay. Waxaa hadda soo socda ayaana ka weyn. Dowladda digniin ayay diraysaa. Kaydkii hubka iyo qaraxyada Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey Jilib. Waxaa dhiman Saakow, waxaa dhiman Bu'aale, waxaa dhiman Sablaale, waxaa dhiman Koonfur Galbeed deegaanadii ay ka joogeen, Buulafulay wixii ka xageeya ayaa dhiman. Waxaa dhiman Galmudug dhulkii ay Al-Shabaab ka joogeen. Al-Shabaab cabaadkoodii ayaa baxaya, codaday soo duubayaan, muuqaalay soo duubayaan, dadka rayidka ah ee ha laga daayay leeyihiin gumaadka iyo xasuuqa. Hadda waa Al-Shabaabkii qaraxii Zoobe aan aragnay, Zoobatu aan aragnay, Hargaha iyo Saamaha aan aragnay, Hotel Shamo aan aragnay. Maanta iyagii ayaa lagu salday diyaaradda Akinci. Diyaaraddan Akinsiga ciidanka watana fariinay u direen Al-Shabaab. Tani ma ka badbaadin kartaa in ay howlgalladan sidan ku baajiyaan? Sidoo kale maxaa ka jira in ka badan 3000 oo askari in bisha ka horeysay Ramadaan ay diyaariyeen Al-Shabaab, ayna doonayeen inay ku qabsadaan deegaano istaraatiiji ah? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhowaada. Waa 22-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Haddii aynu eegno, daawadayaal, Akinci, diyaaradan lagu magacaabo ee heerkoodu aad u sareeyo, waxna ka duqeyn karta kilomitir aad u badan, xambaari karta in ka badan 1500 oo kilogaram oo culays ah, fuustooyin holcayana ay ka dhacayaan markii ayaa ciidanka xoogga dalka ee cirka loo gacangeliyey. Diyaaradahan waxaa la keenay maalinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraxa lagula beegsaday dhinacan Ceelgaabta degmada Xamar Jajab, halkaas oo madaxweynaha markii diyaaradda lagu wareejiyey uu furmaha aaday. Diyaaradahan maalinkii la keenay ilaa maanta waxay u qaraab tageen dhinacan markaan fiirino Jilib, waxay u qaraab tageen qaybo ka mid a Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana la bartilmaameedsaday goobo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Diyaaradahan lidka diyaaradaha inta badan lalama helo, way adag tahay in lid diyaarad lala helo. Diyaaradahan waxay awood u leeyihiin in joog hoosena ay ku socdaan, joog sarena ay ku socdaan, oo si isku mid ah ay wax uga toogan karaan. Akinci Al-Shabaab way ka khaylisiyeen. Al-Shabaab odayaashii Hawiye ee iyagu u shaqaynayey, amiiradii Hawiye ee iyagu u shaqaynayey, ee dadka Hawiye inay laayaan, Soomaali inay laayaan loogu talagalay, way ka soo hadalsiiyeen. Waxay leeyihiin, waxaan rabnaa in maatida xasuuqa laga joojiyo. Xasan Garguurte wuxuu duulaan ku yahay maatidii degneyd dhulkan. Xasan Garguurte waa nin caada qaata ah, dadkiisuu laaynayaa. Dee su-aasha taagan ee dadka baraha bulshada isku weydiinayaan waxay tahay, Al-Shabaab Zoobayay ku xasuuqeen, ciidamo Maraykan may ku xasuuqeen, Yahuud oo Israa'iil ah oo meesha degan may ku xasuuqeen, Afrikaan kale oo meesha jooga miyay ku xasuuqeen? Zoba 2 yaa lagu xasuuqay, Hargaha iyo Saamaha yaa lagu xasuuqay, qaraxii Shaamow yaa lagu xasuuqay, qaraxii tiyaatarka yaa lagu xasuuqay, qaraxyadii dalka ka dhacaya ee badnaa ee dad Soomaaliyeed ay ku dhimanayeen ee Al-Shabaab ay lahaayeen waa gaalo yaa lagu xasuuqay? Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin meelaha iyaga ay joogaan dadka xukuma inay muslimiin yihiin, dadka la xukumana ay muslimiin yihiin, laakiin meelaha dowladda ay joogto waxay aaminsan yihiin waxa jooga iyo waxa xukunka haya inay gaalo yihiin. Marka Akinci ayaa shaqadan qabatay. Akinci howlgaladeeda hadday bilow yihiin sida muuqata.
Dowladdan waxay leedahay ha laga fogaado meelaha Al-Shabaab ay joogaan. Meelaha taargetka ah waxaa uga horeysa Jilib. Jilib cir iyo dhulba waa laga duqeyn doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo hadlayna waxay sheegeen in Jilib lagu kala bixi doono. Jilib waa caasimadda kooxda Al-Shabaab. Jilib duqeyntii ugu horeysay Al-Shabaab muuqaalay soo duubeen, waxay sheegeen goobo dad rayda ay degnaayeen in duqeyn loo geystay, laakiin dowladdii waxay leedahay waxaan duqeynay guriga rag Al-Shabaab ah oo la yaqaano oo lagu raad joogay, dabcan dowladda ay ugaarsanaysay. Dhinaca kale, daawadayaal, Al-Shabaab waxaa la ogaaday in bishii Ramadaan bishii ka horreysay ama bishii Febraayo ay Jilib ku diyaariyeen 3000 oo askari oo ay aada usoo tababareen oo ay doonayeen in marino muhiima ay ku qabsadaan. Askartan waxay rabeen in marka hore ay qabsadaan xadka kala qaybiya Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud, halkaasi oo ah dhul keyn ah oo Al-Shabaab si xoog ah looga saaray dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay. Al-Shabaab waxay rabeen in Hiiraan ay dib ugu soo laabtaan qaybo badan oo ka mid ah, in Shabeellada Dhexe dib ay ugu soo laabtaan, islamarkaana iyagu ay maamulaan wadada dheer ee xiriirisa xuduudda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xuduud beenaadka. Waxaa la ogaaday sidoo kale oo sirdoonka ay ogaadeen in kooxda Al-Shabaab hamigoodii uu fashilmay, sababtoo ah gobolka Shabeellada Dhexe waxay kasoo galeen Opale, deegaan lagu magacaabo oo 23 kilomitir u jira Mahadaay. Markii ay kasoo galeen halkan, waxay ka hor samaysteen buundo, kunteelaro iyo biro ay isku xireen, baabuurta ay kasoo gudbisanayeen. Markii la ogaaday waa la duqeeya halkan. Al-Shabaabka hadda ku sugan Guulane iyo dhulkan kale laleeyahay marna way soo galeen, marna way ka baxeen, inkastoo laleeyahay Guulana ma aysan soo gelin, laakiin iyagu ay wararkaas faafiyeen. Waxaa la sheegay Daarunimca iyo deegaanada kale hoos yimaada Ceelbacad in Al-Shabaab aysan joogin oo dhul keena ay aadeen. Dhammaan Al-Shabaabkaas inay go'doonsan yihiin ayaa la sheegay oo meel ay ka baxaan aysan jirin. Qorshihii 3000 Al-Shabaab ay kusoo tababarteenna gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Ceelbacad, Cali Fooldheere, markaan fiirino deegaano kale oo beesha Agoonyar ay degato inta badan, kooxdan duqeyn culusa loogu geystay. Alfurqaana ka mid ah, Daarunimca ka mid ah, Alkowthar ayaa ka mid ah. Rag Al-Shabaab ahaa oo baabuur watay iyaga iyo baabuurkooda diyaaradan Akinci ayaa ka adeegatay. Marka Akinci ayaa fashilisay, Ilaah baa fashiliyey, Akinci baa fashilisay howlgalkii kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen in dhulkan ay dib ugu soo laabtaan, sababtoo ah dhulkan dhaqaalo fara badan ayay ka heli jireen. Dhulkan istraatiiji waaye oo in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay kusii xoogeystaan ayaa kooxda awood ay usii lahaan lahaayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata in deegaanadii ay soo galeen aysan libin ka gaarin oo dib loo riixay. Kooxda hadda waxay bilowday oo sirdoonka Soomaaliya ay fahmeen inay yimaadaan Carbiska ama Lafoole, sawiro ay iska qaadaan, muuqaal ay iska duubaan, dhowr gaari ay joojiyaan, kadib ay meesha ka tagaan si hadalhayn ay u noqoto. Taasna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay fahantay. Dhowr jeer ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye rag ka tirsan Al-Shabaab. Sabiid, Caanoole iyo Owdheegle kooxdan way soo galeen, dib ayay uga gorteen, waa lagu duqeeyey. Sidoo kale kooxdan furmihii dagaalka ay ciidamada ku weerareen dib ayay uga gurteen. Marka kooxda Al-Shabaab hogaankooda hadda waxaa ka qaylisiinaya waa Akinci oo halkii marba hal barmiil oo shidaal ah tuuri karta, taasi oo dabcan sida muuqata cidna aan u aabayeelin oo goobtii ay ku dhacdo khasaaro weyn gaarsiin karta. Waxaa kusoo kordha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.